Habeenkii galbiska arooskeeda ayay waxay galeen shil baabuur. Waxay ku kaliftay 15 sano inay ninkeeda ay sugto oo ay u sabarto, waajibaadkiisa oo dhan ay kasoo baxaysay, sheyga ugu yar ilaa sheyga ugu weyn, hadday ahaato inay u qabayso, inay musqul geyso, inay cunto siiso, inay gogasha ka badasho, sidii cunug yar oo ay dhashay ula dhaqmaysay. Iyo wixii ugu abaalguday 15 sano kabacdi markii uu soo fiicnaaday. Qisadeen ayaan ku ogaaneynaa. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe ii saar, fiidiyowga ku cajabin like noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtii sharafta leh. Sida aan horey idinkugu sheegay, gabadhan ninkeeda waxay u sabraysay 15 sano. Sabarkan iyo dhibkan wuxuu kasoo bilowday habeenkii galbiska arooskeeda ilaa iyo 15 sano laga gaaro ayay u sabraysay. Muxuu ugu abaalguday ninkeedii? Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Qisadan waxay ka dhacday wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Gabadhan iyo wiilkan, wiilkan asaga ayaa gabadha reerkeeda ka doontay, waa la siiyey, waa laisku guuriyey, laakiin habeenkii arooskoodii ayay waxay galeen shil baabuur. Laakiin dhibka ugu weyn wuxuu soo gaaray wiilka ayuu soo gaaray, gabadha waxba ma aysan gaarin. Laakiin gabadhii waxay u noqotay garab ayay u noqotay, waajibaadkiisa oo dhan iyada ayaa kasoo baxaysay. Waxay dooratay in ay ninkeeda garab istaagto, maanta u baahan yahay, inay wax walba u sameyso. Laakiin waalidkeed iyo walaalaheed iyo dadkii iyada ay ka dhalatay waxay dhaheen: kuma qasbanid nin saan noqday oo firaashka jiifo in aad cumrigaada aad ama muxuu ahay waqtigaaga aad ku lumisid. Waxaa awoodaa in aad iska furtid oo aad nin kale aad guursatid, waqtigiiusan kaa dhumin, gabar yar ayaa tahay. Dadkeedii oo dhan way ku gacan siirtay. Waxay tiri: maya, waa ninkayga, waajib ayuu ugu yahay, aniga ma jeclaadeen haddii dhibkaanoo kale igu yimaado inuu igaga dhaqaaqo. Anigana waxay tiri kama tagaayi, garab ayaan siinayaa. Marka gabadhii dadkeedu way ka aamuseen, waxay dhaheen sida adiga aada jeceshahay samey. Gabadha marka waxay samey jirtay, ninkeeda maadaama qof bareelaata uu yahay oo sariirta iska saaran oo wadanba wadan loo safrinayo si loogu helo daawo anfacdo uu ku caafimaado. Dhakhaatiirtan waxay dhihi jireen: insha Allah wuu ka kici doonaa, wuu fiicnaan doonaa, lugihiis wuu ku istaagi doonaa. Rajadiisa way fiicnaa jirtay, laakiin caafimaadkiisi ayaa soo daahay oo qaatay 15 sano. Inkastoo dhakhaatiirta iyo dadka ay niyadda u dhisaayeen oo ay dhahayeen wuu ka kici doonaa, wuu fiicnaan doonaa, laakiin Ilaahay amarkiisa wuu ka kacay 15 sano kabacdi. Gabadhan ninkeeda wax walba uu u baahnay way la garab istaagtay, in ay u qabayso, inay cunto siiso, inay dhar ka badasho, in ay muxuu ahay ay fariisiso, inay seexiso, sidii cunug ay dhashay oo kale ayay ula dhaqmaysay. Inkastoo xataa dadka asaga uu ka dhashtay ay kala kulmaysay dhibaatooyin, haddana waxay ku sabraysay in uu ninkeeda maalin alle iyo maalintuu soo fiicnaado, muxuu ahaay asaga uu garab siin doono, abaalmarin uu siin doono, wanaaga ay u gashay uu ogaan doono. Almuhiim, wiilkii markii uu soo fiicnaaday 15 sano kabacdi, caafimaadkiisa wuxuu qaatay 15 sano. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo la wada fadhiyo ayuu wuxuu dhahay: aniga waqti badan ayaa i dhaafay, waa inaan guursadaa, waa inaan mustaqbalkayga fiirsado. Inkastoo maalmihii dambe uu isoo bedelayay, uu dhahay waa isbedeshay, habaraa noqotay, maxay tahay saa u taalid? Iyadana asagay ka murgeysay, way ku dhafraysay, waqtigeedii oo dhan asaga ayay gelisay. Dabcan gabadhan haddii la guursado iyadoo 25 sano ama 24 sano jirto, 15 sano hadda la qabo, waa 40 jir. Laakiin garab istaag asaga garab istaagaysa iyo murugta ay ka murgeysay ayaa waxaa umaleysaa in ayba ka weyn tahay. Marka wuxuu keenay markuu soo caafimaadayay isbedelka iyada ku yimid inuu uga dhiga ceeb, uu ku caayo. Gabadhan way la yaabi jirta marka, laakiin waxay isdhihi jirtay iska sabar, iska sabar. Markuu soo fiicnaaday ninkan, maalin maalmaha ka mid ah iyadoo la wada fadhiyo ayuu wuxuu dhahay: waa inaan guursado, waqti badan ayaa i dhaafay. Marka wuxuu dhahay waa inaan guursadaa, mustaqbalkayga dib u dhistaa. Waxay dhahday: maxaa kugu dhacay? Anigane.
Markaasuu wuxuu dhahay, adiga xaaskayga ayaa tahay, aniga waxba kuma dhihin. Marka waxay tiri, waqtiga ani aan ku siinaayey iyo sabarkii aan kuu sabraayey oo aan ku sugaayay intaa iiga soo caafimaadaysid oo aniga adiga aan reer dhaqanayno, haddama waxaa adiga jeclaatay inaad tiraahid naag kaleento iyo reer kaleentaanba yeelana, oo aniga ma ii jeedid miyaa? Waqtiga aan kusii uma jeedid miyaa? Marka wuxuu dhahay, adiga waxaa tahay xaas la qabo, waxa aad samaysan waxay kugu tahay waajib ayay kugu tahay. Anigana sharciga ayaa ii banay in afar guursado. Aniga kuma dhihin waa ku fura, aniga kuma dhihin muxuu ahay kuma rabi, reerkaaga dhaqo, naag kale inaan guursado anigu ii banaantahay, sharciga ii baneeyay. Wax alle iyo wixii adiga aad ii samaysayne muxuu ahay waajib ayay kugu ahayd. Almuhiim, waxay dhahday fadhigii ayay ka istaagtay gabadhii, way u adkeysa weysay, gudihi ayay gashay, wuu ka daba yimid. Waxay tiri, waxaan u malaynayay inuu dhihi doono waa kaftamayay, waxaas aniga run igama ahayn, ka raali noqon. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan dhahay tiri, waxa aad ku hadlaysay maxay ahaayeen? Markaasu wuxuu dhahay, waxa aan ku hadlayay waa iga dhab, ama haddaa joogaysid ku joog, haddaa baxaysidna ku bax. Ani waxaan rabaa inaan mustaqbal yeeshto, adigana ogolaasho kaama sugayin. Waxay dhahday, anigana lagama yaabo inaan kula sii joogo ama aan xaaskaaga sii ahaado. Almuhiim, gabadhii furiin ayay dalbatay, xaqeedii oo dhanna way ka tanaasushay, wax ay ka qaadatay ma jirto, way ka tagtay, reerkeedii ayay u noqotay. Marka waxay dhahday, 15 sano kabacdi hooyaday iyo aabahay oo dhintay, walaalahay oo wada guursaday, mid walba uu reer yeeshay, aniga waxay tiri waqtigii asaga ayaan geliyey. Haddii markii lala talinaya aan taladooda yeeli lahay, anigana saacadan reer ayaan qabi lahay. Laakiin macno ma leh, Ilaaha ii abaalgudaayo oo tan mid ka kheyr badan isiinayo. Almuhiim, markii la furay waxay u noqotay walaalaheed, walaalkeed ayaa soo dhaweeyey, muxuu ahay gurigiisa ee tagtay, xaaskiisa ayaa soo dhaweysay. Maxaa yeele gabadhan aad iyo aad ayay u niyad jabsan tahay, si xun ayaa lasoo yeelay, waqtigii oo dhan waaba yacni tuug intuu ku yimid, ma aragtay, shay kugu qaalisanay kaa xaday oo kaleento. 15 sano oo ka mid ah, yacni cumrigeeda ka mid uu qaatay ninkaas, asxaan ugama hayo. Almuhiim, adiga walaalkeeda soo dhaweeyey. Muxuu ahay, maalin maalmaha ka mid ah adeerkeed ayaa u yimid. Wuxuu dhahay, adeerkeed oo sheeq ah oo imaam masjidka ah, gabadheydii wuxuu dhahay, Rabbi subxaana watacaala maxaa ka rajaynaysaa? Waxay tiri, waxaan ka rajaynayaa inuu ii abaalmarin doono oo xaqayga dayici doonin aan ka sugaa insha Allah. Wuxuu yidhi, Ilaahay muxuu ahay abaalkaaga ha kuu gudo, waxaa jeceshahayna Ilaahay ha ku siiyo. Adeerkeed wuu u duceeyey. Kadib maalin maalmaha ka mid haddana walaalkeed isla fariisteen. Wuxuu dhahay, ka waran haddii adiga intaad gur iska fadhi lahayd ood isla hadli lahayd ood fikri lahayd, haddii aad shaqaysatid ka waran? Waxay tiri, waayahay, waa fikrad fiican waaye. Almuhiim, gabadhii shaqo ayaa markii dambeet ay heshay, shaqadii ayay bilowday. Shaqadii markay bilowday, nin dadkii meesha ka shaqeynaya ka mid ah ayaa gabadhii wuxuu kasoo doontay walaalkeed. Wuxuu dhahay, gabadha walaasha akhlaaqdeeda, asluubteeda wanaagsan waa ka helay, waxaan rabaa inaan guursado. Walaalkeed wuu usoo bandhigay, wuxuu yiri, ninka noocaas iyo noocaas ah oo meesha kaala shaqeeyo ayaa iga kaasoo dalbaday, maxaa ka qabtaa? Waxay dhahday, waa kasoo fiirsanaa, aniga ayaa akhbaar kusoo siinayo 2 maalmood ka bacdi. Marka wuxuu dhahay, ninkaas waa nin asagana markaas 40 jir ah, laba xaasna soo guursaday, xagga dhalmadana culeys uu ka haysto, dhalmadiisa muxuu ahay yacni daawooyin iyo waxyaabahaas u baahan tahay, ma dhaleys ma la dhihi karo, laakiin ciladiisa iyo mushkiladiisa weyn uu naagaha ay kusoo kala tageen waa dhalmada xaggeeda, ilmo ma dhalin, ma ku rabtaa? Waa kasoo fiirsanaa. Way kasoo salaad istiqaari kasoo dukatay. 2 maalmood kabacdi waxay tiri, raalli ayaan ahay, waa ogolahay inaan ninkaas inaan guursado. Marka wuxuu dhahay, walaashiidiyey, maadaama hadda waqti badan kaa lumay, muxuu ahay, ninkan hadda adiga cid kugu qasbaysa ma jirto, ninkan hadda ilmo hore uma soo dhalin, muxuu ahaay, haddii aad ka fiirsatid ka waran? Mayay dhahday, wixii kheyrka ku jira Ilaahay ayaa og, waxaan rabaa inaan ninkan inaa ogolahay aad u sheegtid bes. Ninkii wuxuu yidhi, khalaas, walaashii way ogolaatay. Ninkii wuxuu dhahaa, marka waa inaan ka farxiya anigana oon aroos lala yaab aan u dhigo. Marka wuxuu dhahay walaalkeed, ha isku kalifin, aroos family ah oo iska yar aan dhigaynaa, waa loo duceynayaa, khalaas, gurigeeda ayaa la geynayaa. Mayuu dhahay, waa inaan sidii gabar hadda la guursanayo oo kale waa inaan u guursadaa bes.
Gabadhii aroos ayaa loo dhigay. Waxay tiri waxaan dareemay inaan jiro 19 sano ama 20 sano inaan jiro oo kaleento aan dareemay, sida ninkan uu ii koolkooliyey, siduu iila dhaqmay, waxyaabihii uu ii sameeyey. Almuhim, gabadhii sidii ayaa ninkii ku guursaday. Waxay dhahday labadii bilood oo ugu horeysay, waxay tiri nolol ka qurux badan weligay ima soo marin. Waxaa iloobay tiri 15kii sano oo lasoo dhaafay oo dhibaatada iyo mashaqada iyo muxuu dhafarka iyo culayska isaarnaay oo dhan. Waxay tiri waa iloobay tiri, labadaas bilood aan ku iloobay. Kadib ninkeeda wuxuu usoo bandhigay in ay aadaan cimre, inay aadaan. Cimradii ayay aadeen, way soo cimreysteen. Mid walbaba Ilaahay ayuu baryay. Ilaahayna wuxuu ka baryay duriyad kheyr qabta inuu Ilaahay siiyo, owlaad kheyr qabto, sanadihii badnay oo soo dhaafayna bedelkooda oo kheyr qabo Ilaahay in uu siiyo. Mid walba dhinaciisu ka duceysanaya ayagoo ilinta ay ka socoto. Way soo duceysteen. Kadib 6 bilood kabacdi, sorry, cawada wejiga dhinac cuncuno, raali noqda. 6 bilood kabacdi, muxuu ahaay, way xanuunsatay, xanuun ayay iska dareentay. Isbitaal ayaa la geeyey. Waxaa lagu sameeyey baaritaan dhan aa lagu sameeyey, baaritaan guud. Markii lagu sameeyey gabadhii waxaa soo baxay in ay uur leedahay. Ninkii iyo gabadhiiba farxad, salaad shukri ayay meeshii muxuu ahay ku dukadeen, Ilaahay ayay u sujuudeen. Salaad shukri ma aha, sujuuday u sujuudeen Rabbigood subxaana watacaala. Gabadhii xataa markaas digtooradda aheyd oo gabadhan qaabilsaneed oo baaritaankeeda markaas ida baaraysay, waxay tiri farxadda aniga laftirkayga aan dareemay, tiri anigoo ninkan iyo naagtan aan aqoonin, farxad aan lasoo koobi karin aan dareemay dhahday. Maxaa yeelay laba qof oo mid walba dhinaciisa kasoo gubtay oo nin walba dhinaciisa nolosha ay kasoo dharbaaxday oo waxay ahaayeen u baahan fursadan in ay helaan. Ilaahayna wuu siiyey, qofkii sabrana wuu helaa insha Allah. Marka waxay dhahday kadib waxaan bilownay inaan mid walbo, kadib waxay tiri horta intaan uurka laga sheegin, sorry, waxay dhahday waxaan bilownay intaan uurka laga sheegin, markay cimrada kasoo laabat kabacdi, inay Ilaahay u dhawaato, salaada waqtigeeda dukato, weesadeeda ay ku joogto, istikfaarta badiso, Qur-aanka badiso, ducada badiso. Wallahi qofkii Ilaahay u dhawaado mujeedaa abaalmarinteeda wuu helaa. Anaga ma aha markaan murugeysanahay ama wax naga maqan yihiin inaa heeso murugale iyo waxyaabahaas in la shito ma ahan. Waa inaa markaas istikfaarsatid oo Ilaahay aa barisid. Ilaahayna kurbadaadu kaafeeda. Hees iyo muustiko oo la shito kurba ma fiido. Bes kurbada way kugu saa-idinay xataa maarata heesaha iyo waxaas markii la dhageysanayo way kugu saa-idin. Maxaa yeelay hees muustikadaas shayaadiina soo raacayo, way kugu sii saa-idinaa, xataa shayaadiinta inay korkaaga sii galaana fursad u siinaysaa. Almuhiim, walaalahayga sharaftale, 6 bilood kabacdi markay gabadhii uur yeelatay, isbitaalkay la socon jirtay mar walbo wixii ilmaha heerka ay marayaan, caafimaadkeeda, dhiigageeda. Kadib haddana ilmihii markay caloosha kusoo weynaadeen, maalin maalmaha kamid ah haddana waxaa loogu bishaaray in ay laba mataano in ay wado. Farxadoodii way sii laba jibaarmatay. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey tiri intii ani aan istaahilay ka badan ayuu isiiyey, ma filayn inay dhahday farxadaas. Wiilkanna waxaa laga yaabaa sabarka gabadhan ay sabartay inuu asagane iyo sabarkiis inuu, waxaa laga yaabaa iyada sabarka ay soo sabartay iyo waqtiga ninkaas ay soo gelisay iyo abaalka siduu uu abaalmarinteeda ka dhigay, muxuu ahaay gabadhan inuu maalin maalmaha kamid inuu Ilaahay abaalmarin lahay, uu sabarkeeda wax ku siin lahay. Laakiin ninkan asagana ooman, caruurta xaggeeda ka ooman, Ilaahay u sahlay. Marka laga yaabay wixii ay soo martay darteed inuu asagana farxadaas ku helay. Ilaahayna muxuu ahay labadooda yacni ka farxiyey, waxay rabeen Ilaahay siiyey. Iyadu waxay tiri waxaan helay nin fiican, nin waxay tiri igarab taagan, nin iga naxaayo, nin ila dhafraayo, nin farxadeyda jecel, nin aada u maleysid inaa muxuu ahay saaxiib ila ah, zoojkayga xalaasha ah, wax walba ila ah. Oo waxay tiri wax iga maqan male, ilmo waa haystaa, lacag Ilaahay wuu isiiyey, ninkayga wuu shaqaystaa, shaqo fiican uu ka shaqaystaa. Marka waxay dhahday waxaa Ilaahay isiiyey, igu abaalmariyey intii aan yacni iigu talagalay ka badan uu Ilaahay isiiyey. Marka insha Allah qofkii sabro sabarkiisu wuu helaa. Qisadan quruxda badan ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago, walaalahayga sharafta leh. Haddii xataa wax dhibaato kusoo gaarto ama qof khiyaano kaa soo gaarto, ehelka ka mid ah ama walaalaha ka mid ah, ma aha inaad ka aarsatid, waxa waaye inaad Ilaahay taladaada saaratid.
Ilaahay xaqaaga marnaba ma dayacayo. Ma ahan inaa adiga aad shar qofkii aad niyad ugu haysid, ma aha inaa xaasidid, ma aha inaa dadka ku dirtid, ma aha inaa ka daba shaqaysid. Qofkaas Ilaahay ku day bas, adigane Ilaahayow bedelkoodu kheyr qaba isii dheh wax walba oo kaa dayacmay, bili-aadan xaggiisana kaa maray. Almuhiim, qisadan ani aad iyo aad ayay ii cajabisay, adinkana waxaan rajeynaa inay idin cajabin doonto insha Allah. Balantii tartankeenana waxaa ka dhiman waxba kama dhino insha Allah. Qisadan waxaan jeclaha maanta in ay soo degto, aan soo geliyo. Muxuu ahay, natiijadani waxay noqon doontaa beri sida aan jeclahay. Haddii laakiin dib aan u dhacno, beri dambe ayay noqon doontaa haddii Ilaahay uu idmo. Fadlan haddii ay igu cusub tahay, subscribe ii saar video, hadduu ku cajibiin like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.